Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kula hadalhayo iyo natiijada Arsenal ee guusha weyneed ee Nottingham Forest ay ka gaartay ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gamaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin kulan ciyaareed kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee 5 gool iyo waxba Nottingham Forest ayay dirtay. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal inta aysan ciyaarta ee bilaabanin saaxiibkoodii fal ninka lagu magacaabo Pablo Marin ayay Arsenal ee wanaag u rajeeyay, maadaama ninkani toddobaadkii hadda lasoo dhaafaa toore lala dhacay, laakiin saasay tahay xidigan wuu fiican yahay. Ninkan Arsenal ayuu amaha ugu maqan yahay. Dhammaan Arsenal ciyaartoodooda ayaana xidigan wanaag u rajeeyay, iyagoo isku soo sawireen fanaanadiisa kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii aan sii guda galno, kooxda kubadda cagta Arsenal 5 iyo waxba ayayna ku badisay, hogaankeedana dib ayayna ugu soo ceshatay kooxda kubadda cagta City. Sanadkan Arsenal way ay tartamaysaa, way ay dadaalaysaa Arsenal. Goolal ay ka kala yimaadeen Martinelli, Nelson oo laba gool ah, Partey, Odegaard ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Arsenal kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Saka, Gabriel oo laba gool caabi iyo Nelson oo gool caabi. Gabriel hadduusan dhalin goolal ayuu caawinaya. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal hogaankeeda dib ayayna ugu soo ceshatay kooxda kubadda cagta ee City. Arsenal marka serious ayay ka tahay sanadkan inay horyaal ku guuleysato. War Arsenal kafta ma ahan, sanadkan waxa ay doonaysaa inay horyaal ku guuleysato. Waa koox City la tartamaysa. War City yaa la tartami karo? Waa koox aad u adag. Sanad kasta sidii loola tartamayo horyaalka iyada ayaa la tagaysa. Marka Arsenal sanadkani City ayaba waxay leedahay car horyaalka iga qaado. Waa kaas, maalinba koox ayaa qabanaysa. Marka City haddii 24-ka saac ay kusoo raaxaysato horyaalka, habeenkii xali ah ayaa idin sheegay, City horyaalka si kumeel gaar ayayna kusii qabanaysaa. Arsenal kulankeeda markay ciyaarto City waa lagala wareegayaa. Marka ugu dambeyn Arsenal hogaankeeda ayay City dib ugu soo celisay, laba dhibcood ayayna kaga hogaaminaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka 31 dhibcood ayay kooxda kubadda cagta Arsenal ee tagtay. Galabta guul weyn ayay gaartay, 5-0 Emirates ayay Nottingham Forest kaga adkaatay. Marka Arsenal way dhool cadeynay, way qoslayn. Sanadkan waxay leeyahay hunguri waxa ahay horyaal in ay sanadkan ay qaadi karaan. Xitaa iska dhaafee UEFA Champions League oo muddooyinkii ugu badnaa ay ka maqnaayeen ayay mar kale dib ugu soo laabanayeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka kooxaha idil kooxaha kaleeto way ka wajah wareersantahay. Arsenal iyo Manchester City ayaa ah labada kooxood oo sanadkan ay u shidan tahay Premier League. Marka Arsenal natiijo weyn ayaan ka gaar 5-0. Marka waxaan leenahay Arsenal koley meel ayay u socdaan, wadada ha loo baneeyo. Laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal haddii natiijada ay ku faraxday, war xun ayaa ka jira. Bukayo Saka ayaa dhaawac ciyaarta lagu saaray, isigoo lagu bedelay xidiga lagu magacaabo Nelson. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal guusha way ku farxi kartaay, laakiin xidigooda Bukayo Saka ayaa dhaawac kaga maqnaanta. Koley reportka ugu dambeeyay maalinta berito ayuu soo bixi doonaa, laakiin waxaa la leeyahay ninkani oo 3 isbuuc ka harsan koobka adduunka xulkiisa in uu matalo oo doonayo, haddii uu ka maqan yahay dhibaato ayay kusii noqon doontaa. Marka xulka England dhibaato ay ku noqon doontaa. Arsenal oo sanadkan hunguri horyaal oo haayana, hadduu Bukayo Saka muddo dheer uu ka maqnaado, koley dhibaato ayay ku noqon doontaa. Marka waa halka hadal oo kooxda kubadda cagta ama reportka uu xun ee ninkani ee dhaawaca kasoo gaaray Arsenal. Halkaas hadal keliya ayaa ka xun, waa report xun oo ninkani dhaawac kaga maqnaa doona haddii uu waqtigiisa uusan dheeraan. Marka ninkani bandhig fiican ayuu ku jiraa, xitaa goolkii koowaad asiga ayaa caawiyay Bukayo Saka, kadib waana la bedelay, dhaawac ayaana ciyaarta lagu saaray. Marka waan arki doonaa koley reportka u dambeey maalinta berita ayaa la ogaan doonaa. Haddii aan firo warar kale sportska ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qarka u saaran inay dalab usoo gudbiso xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gabriel Jesus, xilli kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigani ee horey u dooneysay markii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Manchester City, balse kooxda kubadda cagta Real Madrid xilligaas cadaadis ma aysan saari jirin. Balse hadda diyaar waxay u tahay xidigan in kooxda kubadda cagta Arsenal ay kasoo qaadato. Sida wararka ay leeyihiin, kooxda reer Spain ayaa dooneysa xagaaga dambe in ay xidigani ay keento garoonka Santiago Bernabeu, xilli kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dooneyso inay bedel ugu dhigto Karim Benzema oo da'da kasii dhamaanayso, xilli Erling Haaland xataa lala xiriirinayo. Balse hadda Real Madrid waa ka dhab ayaa laleeyahay doondoonista ay u qabto xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Arsenal. Koley waa wararka xanta suuqa iibsiga hadda la hadlayo, Dasan ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa diyaar u ah inay bisha Janaayo dalabka gudbiso xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Manchester United Cristiano Ronaldo, laakiin Manchester United ayaa ku qasbanaan doonta ayaa laleeyahay qayb ka mid ah mushaaraadkiisa xidigani in ay ka dibirto kooxda kubadda cagta Lisbon. Lisbon.
Maamulaheeda ayaa hore u sheegay inuu xidigani ay gebi ahaan ay wada doonayeen in uu mar kale dib ugu soo laabto xilli kooxdiisa Sporting Lisbon oo shan gool u dhaliyay 31 kulan oo ninkani u saftay. Marka Sporting Lisbon way doonayaan bisha Janaayo Manchester inay ka qaataan, xilli ninkani kooxihii baadigoowadeen dhammaan Napoli, Chelsea ee gebi ahaan albaabada ay kasoo xirmeen, balse hadda kooxdiisii hore ayaa doonaysa ayaa laleeyahay inay bisha Janaayo qaadato. Marka Manchester waxay ku qasbanaan doontaa mushaarka qayb ka mid ah in ay bixiso xidigan si kooxdiisii hore oo ugu laabto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kusoo biirtay ayaa la dagaalka lagu jiray xidiga u dhashay dalkaasi Brazil una ciyaar kooxda kubadda cagta Newcastle, Bruno Guimaraes. Laba kooxood ayaa horey dagaal ugula jireen, waa Chelsea iyo Real Madrid. Haddana waxaa kusoo biirtay ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona si xidigani ee xilciyaareedka dambe u keenta ayay doonaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xidiga kooxda kubadda cagta City u ciyaar Bernardo Silva in badan baadigoob ugu jirtay, balse xidigani ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku hungooday in ay hesho, laakiin hadda waxay u weecanaysaa Bruno Guimaraes siday u keeni lahayd garoonka Camp Nou. Laakiin dagaalka waxaa kula jira ayaa leeyahay Chelsea iyo Real Madrid oo iyagana baacsi ugu jiraan xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaa soo qortay. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa iska diiday adduun gaara 85 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidigoodii Joao Felix inay kaga qaataan ayay doonaan Atletico Madrid. Markaa 100 milyan oo euro ayay iska diiday, sida wararka ay leeyihiin. Xidigani ayay hore kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 113 milyan ee kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Benfica 2 sano ka hor, balse kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa hadda diyaar waa 100 milyan oo euro xidigan inay ku qaadato, balse Atletico Madrid ayaa iska diiday xidigan inay lacagaas ku iibiyaan xilli Joao Felix isku dhacsan yihiin macalinkiisii Diego Simeone. Kolley waxaa laga yaabaa in kooxda kubadda cagta Bayern Munich dalabkan ee dalab kale ay kusoo dar doonto si xidigan ay u qaadato. Wararka ugu waaweyn gudaha Ingiriiska soo baxa ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay kusoo laabashadii aan kusoo laabtay Manchester United musiibo ayay ahayd ayuu leeyahay ninkani. Buug oo soo baxay ayuuna ku sheegay ninkan in Manchester United kusoo laabashadiisi ay ahayd mid aad u xun, maadaama kooxda aysan ahayn koox aad u tartamaysa, qalab xataa ma haysato, wax dhammaystiran ma haysato ayuu leeyahay. Xidigani wuxuu ku hungoobay ama ku hanweynaa ayaa la leeyahay Manchester marka uu kusoo laabto in uu horyaal u qaadi karo ama koob la qaadi karo, laakiin meeshan wuxuu leeyahay kusoo laabashadii musiibo ayaaba kala kulmay ninkani. Erik ten Hag ayayna isku kacsan yihiin, sida wararka ay leeyihiin. Koley ninkani 21-ka 2021-ka Agosto ayuu kusoo biiray Manchester United, laakiin wuu ku qoomameynaya inuu Manchester mar kale dib ugu soo laabtay, sida hadda wararka Ingiriiska oo idil ay hadalhayaan. The Sun ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka fiirsanaysa u dhaqaaqista xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea N'Golo Kante, kaas oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka dhici doono ama qandaraaskiisa uu dhammaan doono xagaagan. Xidigani ayaa dhaawac Chelsea uga maqan, balse Barcelona ayaa u aragta ayaa lay bedelka ee Sergio Busquets oo 34 jir ah. Marka N'Golo Kante waa 31 jir, marka waxay u aragtaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan inuu anfici karo, maadaama si xur ah ay ku qaadan karto xilciyaareedka dambe. Marka Barcelona bacsi ayay u jirtaa N'Golo Kante in si free xagaaga dambe ay kaga qaadato si uu u bedelo ayaa la leeyahay Sergio Busquets. Barcelona ayaa qad dhex badan raadinaysa, balse hadda waxay u aragtaa xalka ugu dhow inay N'Golo Kante uu yahay, sida wararkay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid Marco Asensio ayaa qarka u saaran in heshiis cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid oo u saxiixo. Xidigani ayaa xilciyaareedkani markuu dhammaado qandaraaskiisa idlaan doono, kooxo fara badan ayaana ku dagaalamayaan. Haddii ugu horeyso kooxda kubadda cagta Arsenal, Liverpool, kooxo fara badan ayaa lala hadalhayaa, balse hadda waxaa la sheegayaa xidigani in lagu qancin doono inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid uu baaqi uu kusii noqdo, sida wararka ay leeyihiin. Ancelotti ayaa ninkani booskiisa u damaanad qaadi kara ayaa laleeyahay, si uu u dagaalamo booskiisa waa in uu dadaalaa ayaa laleeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Marka Asensio waxaa laga yaabaa inuu Real Madrid uu sii joogo oo qandaraas cusub uu u saxiixo ayaa laga yaabaa. Daily Mail ayaana soo qortay. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Barcelona Franck Yannick Kessié wakiilkiisa ayaa beeneeyay wararka la sheegaya in ninkani uu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warar sheegaya ayaa soo baxay xidigan inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uusan ka haysan boos joogto ah. Ninkani ayaa ku dhibaateysan kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka uu kusoo biiray ilaa hadda ninkan boos joogto ah uma ciyaaro. Marka warar xan ayaa sheegaya ninkan inuu iskaga tegi lahaa, laakiin bisha Janaayo, laakiin hadda waxaa la sheegayaa ninkani wakiilkiisa in uu beeneeyay bisha Janaayo ninkan meel uguma socdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkani wuu sii joogi doonaa inkastoo oo weli uusan la qabsanin, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in uu ninkani baaqi uu kusii noqon doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, uusan ka tegaynin ayaa la leeyahay, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso.
Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa qarka u saaran in ay soo bandhigtay khasaarihii ugu badnaa ayaa la leeyahay kubadda cagta kooxdani. 317 milyan oo pound oo khasaare ah ayaa lagu wadaa kooxdani in uu kusoo bixi doono, maadaama qandaraas sheegaya Kylian Mbappe ku dhowaad half milyan kooxda kubadda cagta ee PSG oo mushaar ahaan oo u qaato ayaa warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay ayaa dunida dhan gelgeliyey. Laakiin hadda waxaa la sheegaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain lacagaha faraha badan ee bixiso darteeda ayaa khasaare ayay la kulmi doontaa ayaa laleeyahay. 317 milyan oo khasaare ah ayaa kooxda kubadda cagta ee PSG kusoo food leh ayaa laleeyahay, iyadoo kooxdani xidiga Galactical uu jooga mushaaro fara badan ay bixiyaan. Kolley waa la arki doonaa, waa warar xan ah hadda soo baxa. Kolley waa la arki doonaa wararkii soo baxay, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Real Madrid Hazard ayaa kalsooni ku qaba in uu weli yahay Hazardka la yaqaani oonu ismuujin doono ayaa laleeyahay. Xidigani ayaa kursi keed kooxda kubadda cagta Real Madrid ilaa ay hadda kaga sugan, laakiin xidigan wuxuu doonayaa inuu waqti ku filan la siiyo si koobka adduunka uu isku diyaariyay. Laakiin Hazard wuxuu leeyahay: ilaa ay hadda waxaan ahay Hazardka la yaqaani, waxaan doonayaa inaan kooxda kubadda cagta Real Madrid caawiyo si xulkayga aan iskugu diyaariyo koobka adduunka ayuu leeyahay. Xidigan weli aniga waxaan ahay Hazardka la yaqaani ayuu leeyahay, waan ismuujin doonaa sida wararka ay leeyihiin. Waxaan soo qortay shabakada Marca. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.